Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Salaan dabadeed, xilligan inaan live soo galo lagama baran, weligeena sooma gelin. Waxaan rabaa inaan halkan digniina ka diro, talana ka jeediyo, update-ka u dambeeyana aan idin siiyo waa dadkii qusayso. Kow, toddobaad ka hor waxaa la dilay 7 nin oo masaakiinyaa oo beerahooda jooga, oon hubaysnayn, oo dhulkoodii jooga, oon cidna duulaan ku ahayn. Dowlad ka tacsiyeysa lama hayo, maamul goboleed ka tacsiye lama hayo, qabiil ka tacsiye lama hayo, nabad ilaalin amisooni military Soomaaliyeed iyo cid ku baxda lama hayo. 7 nin oo xawaalaa oo beerahooda jooga, oona duulaan ahayn, oona hubaasna la dilay. Cid ka tacsiyeysay iyo cid ka garawda ma jirto. Taas beddelkeeda afxumo iyo bakbak iyo ku-digasho iyo faataadhug ayaa social mediaha lala taagnaa. Maxaa la filayey? Maxaa la filayey oo laga filayey? Ilaa 7 nin maa la dilay. Maxaa la yidhaha, 8 nin oo si horey uga sii horeyso ee daraa maalinkii nabadii la kala sixday kadib oo si gaadma ah oo si qarjaannimo ah oo mataqaanaa shuftinimo loo dilaye. Horta maxaa la filayay? Ma dadka in si shuftaa loo laayo oo habeenba mid la dilaa la sugaayo? Waa maya, in laysa kaa celiyaa la sugaayo. Shalay howlgal baa dhacay, waana lagu guulaystay. Meeshay kasoo duuli jireen oo tuulooyinka kasoo duuli jireen mid ka mid ah gacantaa lagu dhigay. Baabuurtoodii iyo hubkoodii iyo wuxoodii dhanna waa laga reebay. Labadii Cabdibilo u dambaysay geedaha geliyeen saaka waa la soo qaatay. Meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxay hadda ku dhinteen qoydo iyo halkaa jidle ay magan galeen. Horta intaas waa update ku dambeeyey. Jabuutiyaanka shalay markii 7da nin la dilay, 8 ka horreysa la dilay, aana dhaqaaqin oona u tegin ama nabad ilaalin u tegin ama soomaalinimo u tegin ama dadnimo u tegin oo isha ka daawanayo oona ka tacsiyeynin, oo shalay markii dadkii dadka laga laayatay fara saareen tuugadii mooryaanta meel joogtay iska ay ka raacdeen meeshii dhulkana qabteen, saaki dhahay waa baxaynaa. Qabyaalad iyo nejaasnimo iyo tuuganimo iyo isku dir kale iyo mooryaannimo ay u socdaan. Lafahooda ha ilaashadaan Jabuutaanku. Tallaab hadday gediyaan ay ku soo noqdaan magaalada, xawaalo dadka ikhtiyaar kale. Sidoo kale militariga guutada shanaad oo canugaasu deejinta Baakaay la yidhaha hogaamiyo, Baakaayow faranaysa ay la tahay, muuqaalkaygana waa daawanaysaa. Lafahaada ilaasho, lafahaada ilaasho. Ma bixi kartid, raganimana kuma lihid. Carar dhaqaaq, waa kaasi weli ma dhaqaaqi kartid. Xawaallow hadduu Baakaay dhaqaaqo oo nabad ku soo noqdo, hilibkiisa cal laga duugo haddii la arko, gabadhiinu guur ma lahan. To be honest, gabartiinu guur ma lahan. Baakaayaana tegi karin, Jabuutiyaanaana tegi karin. Tuugo aruurtay oo cadaba oo xawaale cadownimadiis meesha u wada fadhiyo waaye. Najaasta najaasu dhashay. Sababta war waaya ugu hadli waayay shalay marka dadka la laaynayo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo qeyliyey, kii madaxweynaha laga soo qeyliyey, kii Hirshabeellaha laga soo qeyliyey. Saa haddii loo cabaadayo qararac la leeyahay, dadka maa la nabadgeliyo marka hore? Waa dadka loo dhibaa. War dadka beerahooda dadka qotaana beerahooda iyagaa iskale, maxaa maa la nabadgeliyo? Maxaa loo cabaadaa? Farmaajaana dadka ka celi karin, oona khayra waxaan ka celi karin, Rooblaan ka celi karin, oo walow kaan Liyu Boolisaan kaa celi karno, walow Jabuutaanaan kaa celi karin. War dadka haddaanan nabadgeli karin aha, faraha ka qaada haddaan iska celi karina. Jabuutiyaanka rabo inay dadkaas aadaan, war dadkaas dadkooda shalay la laayay, ugamaana garaabinaha, umaana teginaha. Saaki markay aarsadeen ay dadkii dadkooda laayeen, qaarna ay qanimaysteen, qaarna ay nolosha ku haayeen, qaarna ay dudiyeen. Haddaa u tagtaan waxaad ka soo heshaa leedihiin, biyo soo cabi maysaan. Odayaasha ugaasku ugu horreeyo iyo odayaasha dhaqanka iyo nimanka siyaasiyiinta ah oo maamulkan Hirshabelle ka madax bannaan Balweyne jooga oo Janan Raaxuud ugu horreeyo, arrintii qaybtiinniyaa dhiman. Odayaashu waa in amar duldhigaan Jabuutiyaanka iyo militarigaas jooga meesha oo aysan tallaab gedin, tallaab aysan gedin. Hadday tallaab gediyaan odayaashaas way ka aamusaan, ugaas ugu horreeyo, Ayaga naftooda shaqaa laga qabanaya. Ya ayaga naftirkooda ayaa shaqa laga qabanaya. Muuqaalkan waxa usoo gala waxa waaye, hadda magaalada banaanbaxa ka socda, arrintan ka hadlayana shacabka magaalada jooga ka hortagayaan. Nin walba qoryo haystaa. Tallaab hadday gediyaan militariga iyo Jabuutaanku gediyaan magaaladaas Balweyne, halka milyan oo xawaalaha deganta hadday ka dhex baxaan, xawaaladu akhtiyaar adaa leh. Tuuladaas xunta ah oo dadka xumo oo guntaa nagu dhex noolaay oo maalin kasta iskaga dulqaadan oo la iska turaay, war turin waa soo dhaaftay. Maalin kasta la dilay ma hayn anigu. Inkastoona hadda dad 7 nin xawaale meel u seexanayn, haddana dad maalin kasta macna darro loo dilo, darro loo dilo, xawaale ma haayo, xawaale ma haayo. Baabuurta xuneedna waa la soo qaaday, tuuladii xunteedna waa la hayaa. Jabuutaankaas meesha isku aadin, militarigaasuna meesha isku aadin. Maxaa la yidhaahdaa, Baakay adeerow, tuuladaada Jawil waa taqaanaa, cidna kuuma diidana. Aad dar Jawil iska seex darto, laakiin haddaa aadid Deefow, aadid idinka maxaa la aadid, hooyadaa aroos lagu, hooyadaa lagu soo aroosinaya. Ilahay baan ku dhaartay, habartaa aroosaanta lagu soo xirin adoo xambaarsana Balweyne lagu soo celinaya. Lafahaada ilaasho, way lafanaysaa, waad ogtahay. Lafahaada ilaasho. Nimankii Cabdullaahi Barre iyo Korneel Nuur Dheere militariga adinkaa ku jirtaan, xawaale militariga adinkaa ku matashaan. Nin ficil hadduu ta baxa maanta uu yidhahdana mad ilaalin iyo waxbaa u socdaa, soo shalay waa dhiigga waa lii qoyin. Labada xaniyood baa biisa laydinka qabanaya, diintiida macnaa ku dhaarta. Adinkaa tale soo qabtaa, labada xaniyood biisa laydinka qabanaya. Horeenacda shaarka dowladda lasoo gashada adigaa gashane, dadkaa shaarka dowladda yaa lagu aadin. Dad way isaga filan yihiin, qabiila isaga filan yihiin, dowladda isaga filan yihiin, qabiilo badan isaga filan yihiin. Shaarka xunta waa dowladda oo gashantiin, dadkaas yaa lagu aadin. Dabageed ku hadlaymayna anagu, dad dabageed dad ku hadlaymayno. Cali Jaytana Xamar oo jiraa meeshaas maanta shaar dowladeed waxa gashan labadiinaas korneela ka jooga. Haddii ilmo xunxun oo military oo shaarka gashadii gashan ay xawaalo dhexaadaan oo ay mataqaanaa darri shaar dowlad aadaan, adigaa tale soo qabta, xawaal soo qabta, wallahi biisa xani laydinka qabanaya. Runta idin sheegaya, khayr baan idin rajaynaya. Shacabkuna kolley waa baraarugsan yahay, banaanbaxoodana waan taageersanahay. Odayaashanu arrintaasaan ka hadlayo, haddaan ka hadlayo, kolley waa la hadlay oo dhammaantood waa la wada hadlay. Haddeerna kolley shir jaraad ay qaban doonaan. Arrintaas yaa la dheelsanin. Waxaan kaloo meelaha ka babaqlan aniga I don't give shit. Xaarsoor iyo laangaab oo dhan anigu I don't give shit. Ma fahanteen? Waa idinkaasa, khayr baan idin rajaynaya.